Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa diyaarad daroon ah oo dalka Turkiga ayaa jebisay rikoorkii ugu sarreeyey ee diyaaradaha darooniska ah. Macluumaadka kooxihii calooshood ushaqaystayaasha ee dilay madaxweynaha dalka Haiti oo lasoo bandhigay. Meeqa madaxweyne oo Afrikaan ah ayaa iyagoo xilka haya la qaarajiyey? Iyo macluumaadyo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay koox ku takhasusay khaarajinta shirqoollada dilalka oo u badnaa askar noqotay howlgab ciidamada Colombiya ayaa ka dambeeyey dilkii madaxweynaha Haiti Jovenel Moise horaantii isbuucani, siday sheegeen saraakiisha dalka. Kooxdani weerarka fulisay waxay ka koobnaayeen 26 qof oo u dhashay Colombiya iyo laba Maraykan ah oo asalkoodu yahay Haiti, sida laga soo xigtay taliyaha booliiska ee Haiti. Sideed ka mid a kooxaha looga shakisan yahay in dilkaasi ay ka dambeeyeen ayaa weli baxsada. 12 kale oo ay ka mid yihiin laba Maraykanka u dhashay ayaa lasoo xidhay. Kooxaha caloosha dushaqaystayaasha ee sida weyn looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen qaybna ku ahaayeen dilkaasi waxaa la sheegay inay ahaayeen calooshood ushaqaystayaal ka tirsan dalka Colombiya. Subaxnimadii Arbacadii, koox dabley ah ayaa gudaha u galay guriga madaxweynaha dalka Haiti, waxayna toogteen isaga iyo xaaskiisa. Moise waxaa la helay isagoo dhabarka u jiifa oo 12 xabadood ay ku dhaceen, waxaana uu ku dhintay isla goobtaasi. Xaaskiisa ayaa si xun loo dhaawacay, waxaana loo qaaday isbitaal si loogu daaweeyo, waxaana la sheegay in hadda xaaladoodu ay wanaagsan tahay. Weli ma cadda cidda qorshaysay weeraradani iyo ujeeddada ka dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha ku-meelgaarka ah ee Haiti Claude Joseph waxaa warbaahinta u sheegay in ay suurtagal tahay in madaxweynihii 53 sano jirka ahaa lagu bartilmaameedsaday arrimo la xidhiidha la dagaalankiisa kooxaha qaska ka wada dalka. Khamiistii, booliiska Haiti waxay qaar ka mid a dadka looga shakisan yahay ay u soo bandhigeen warbaahinta. Waxaa kale ay soo bandhigeen hubka lasoo qabtay iyo baasaboorada ay wateen calooshood u shaqaystayaasha. Ajaanibtani waxay dalkeena u yimaadeen si ay u dilaan madaxweynaheena, ayuu yidhi Charles. Waxaana sii xoojinaynaa baadhitaanadeenna iyo farsamada baadhitaanada ilaa aan soo qabanno sideedda kale ee calooshood ushaqaystayaasha ah, ayuu raaciyey. Dowladda Colombiya waxay sheegtay in ugu yaraantii lix ka mid ah kooxaha la sheegay inay u muuqdaan rag militarigooda ka tirsanaa oo hadda howlgab ah. Dalka Colombiya wuxuu u ballan qaaday in Haiti uu ka caawinayo dadaalada baadhitaanada ee la xidhiidha dilkii madaxweynaha Haiti. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxay sheegtay inaysan xaqiijin karin in muwaadiniinteedu ay qayb ka ahaayeen dadka lagu qabtay. Baadhayaasha Haiti waxay weli raadinayaan maskaxda ka dambeysay arrintani dilka ee loo geystay madaxweynihii dalkaas, taa oo sababtay xasilooni darro aada u baahsan oo ka dhacaya waddanka ugu faqrisan qaaradda Ameriko. Dadka cadhaysan ayaa Khamiistii isugu tegay saldhigga booliiska si ay u daawadaan howlgallada ay ciidamadu sameeyeen. Khaarijinta madaxweynaha dalka Haiti waxay sababtay in la garan waayo qofka maamulaya dalka Haiti. Dastuurka dalkaasi wuxuu sheegayaa in qaadiga maxkamadda sare uu qabanayo xilka, balse dhowaan ayuu dhintay. Arrinta kadib isbeddello ayaa lagu sameeyey dastuurka dalka, waxaana la sheegay in ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo dowladda. Maalin ka hor inta aan la dilin madaxweynaha dalka Haiti, waxa uu magacaabay ra-iisul wasaaraha si uu u gaadhsiiyo doorashooyinka dalka Haiti. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in Master Joseph, ra-iisul wasaaraha ku-meel gaadhka ah ee dalka Haiti, uu xilka sii haynayo ilaa doorashada. Dhacdooyinka dilalka qorshaysan ee ka dhacaya waddamada waaweyn ayaa aada u hooseeya sanadihii lasoo dhaafay, balse waxay u muuqataa in weli ay ka dhacayaan dalalka hooseeya. Madaxweynaha dalka Haiti Jovenel Moise ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee la toogto. Dhacdooyinka dilalka qorshaysan waxay ka dhacaan dunidoo dhan, balse inta badani waxay dhacaan ama ay ka dhacaan Bariga Dhexe, Koonfur Bari Aasiya iyo saxaraha hoose ee Afrika. Shakhsiyaadka madaxweynayaasha la dilay iyagoo xilka haya waxaa ka mid ah Idriis Dhebe, madaxweynaha Jaad. Madaxweynihii dalka Jaad Idriis Dhebe ayaa si lama filaan ah ku geeriyooday kadib markii dagaal uu dhacay isagoo ku sugan jiidaha hore ee ay ku sugnaayeen ciidamada dalka Jaad. Dhebe oo 68 sano jir ahaa ayaa ciidamadiisu waxay booqanayeen jiidaha hore ee furimaha oo ay dagaal kula jireen kooxaha fallaagada ah.
Hogaamiyaasha Afrikaanka ah ee la dilay iyagoo xilka haya waxaa ka mid ahaa Khadaafi. Waxaa la xasuustaa awooddiisa military ee caawisay in xukunka uu la wareego sanadkii 1969-kii. Waa la qabtay oo la jar dilay ka hor inta aan la dilin bishii Oktoobar 20-keedii 2011-kii, kadib isku dhacyo taxana ah oo loogu magac daray dagaalkii Sirta oo u dhexeeyey askarta daacadda u ahaa isaga iyo ciidamada loo soo gaabiyo NTC. Sidoo kale hogaamiyaasha Afrikaanka ah ee la dilay iyagoo xilka haya waxaa ka mid ahaa madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana la dilay 15-kii Oktoobar 1969-kii. Wuxuu ahaa madaxweynihii labaad ee Soomaaliya oo si nabad ah xilka kula wareegay, balse dilkiisa kadib waxaa xukunka dalka la wareegay militariga uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Cabdirashiid wuxuu sidoo kale u noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya 1960-kii ilaa iyo 64-tii. Sidoo kale hogaamiyaasha la dilay iyagoo xilka haya ee Afrikaanka ah waxaa ka mid ahaa madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Uu xukumayay dalkaasi laga soo bilaabo 1997-dii ilaa iyo markii la dilay bishii Janawari 2001-dii. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa hogaamiyaasha Afrikaanka ee la qaareejiyey iyagoo xilka haya hogaamiyihii hore ee Guinea Bissau. Dhanka kale, warbixinadeenna, diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ee loo yaqaano droniska mid ka mid a waxay jebisay rikoorkii ugu sarreeyey ee duulimaadka. Diyaaradda droniska ah ee ugu dambeysay ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa dhigtay rikoor cusub ee duulista hawada, siday sheegeen madaxa warshadaha difaaca ee Turkiga Khamiistii. Diyaaraddani dagaalka aan duuliyaha lahayn oo lagu magacaabo Akinci waxay duushay joog sare 38,069 fuud, sida Twitterka uu ku sheegay guddoomiyaha warshadaha difaaca ee Turkiga ee loo soo gaabiyo SSP, Ismaaciil Demira. Diyaaraddani waxay hawada ku jirtay 25 saacadood iyo 46 daqiiqo intii lagu guda jiray duulimaadyada tijaabadeeda. Akinci ayaa ka mid ah diyaaradaha droniska ee Turkiga ee horumarsan ee wata gantaalada waaweyn. Diyaaradda Akinci waxay samaysay duulimaadkeedii ugu horreeyey 6-dii bishii Disembar 2019-kii, tijaabadaasi ay ku duushay 347 saacadood iyo 28 daqiiqo. Diyaaraddan droniska ah ayaa ka gudubtay tijaabadii ugu dambeysay ee toogashada dabayaaqadii bishii Abriil, iyadoo adeegsanaysa gantaalaha ay ka mid yihiin MAM T iyo MAM C iyo MAM L, halka duulimaadka labaad ee tijaabada ay samaysay 21-ka bishii Abriil. Wax soo saarka ballaadhan ee warshadaha difaaca Turkiga ee droniska ayaa sii kordhaya xilli Turkigu horay ay guul u gaadhay diyaaradaheeda Bayraktar TB2. Turkiga ayaa ku dhawaaqday in diyaaradani Akinci, oo ah qaybta labaad oo ka mid ah diyaaradda Akinci oo horumarsan, ay ku biiri doonto ciidamada qalabka sida ee Turkiga. Turkigu waxay u aragtaa in diyaaradda Akinci, oo ah diyaarad ka fudud oo ka qaab wanaagsan diyaaraddii hore ee Bayraktar TB2 oo horey u adeegsadeen una iibsadeen waddamada Qatar, Ukraine, Azerbaijan, Poland, ay kordhin doonto awoodda sare u qaadidda ee dhoofinta military ee Turkiga ee dunida. Akinci waxa ay dheer tahay diyaaradda Bayraktar inay leedahay howlgallo istaraatiiji ah. Akinci oo nashqadeeda softwareyada iyo sidoo kale dagaalka elektronigu ay ka horumarsan yihiin droniska kale, waxay leedahay ku dhowaad 100 nidaam oo kombiyuutaro ah, waxayna leedahay inay qaado awoodda 5.5 tan culayska hubka. Akinci waxaa lagu qalabayn doonaa raadaarada casriga ah iyo gantaalada hawada oo ay ka mid yihiin gantaalada Kokdogan iyo Bozdogan, waxayna awoodi doontaa in ay qayb weyn ka samayso horumarada military ee Turkiga.